Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaanu hadda xafiiskiisa ku booqanay. Doctore, madaxweynaha Somaliland oo maanta hadlay waxa uu sheegay in taladii qaadka ay kaa qaateen, hase yeeshee wuxuu kugu dhaliilay in aad shaqaalahaaga la kulantay adiga oo aan kala durdurkin oo arrintii xanuunka awgeed. Waxaanu kuu soo qaatay aayadda qur-aanka ah ee odhanaysa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Markaa hadalka madaxweynaha maxaad ka leedahay?
Horta waxaa la yidhi aqoon buu sheegtay, aqoon ma sheegan ee waa hibo Ilaahay bixiyo. Waa waxaan ahay waxaan sheegtay. Ta labaad, aqoontaan bartay waxaa taladeedu ka soo butaacaysaa qalbi u nadiifo ummadayda, qalbi dareensan dhibaatada iyo colaadda iyo mushkilada dagaal ee soo socota, qalbi is yiri kaalintaad qaadan karti qaado. Ma ahayn mid ka soo gufaacaysa qalbi xanuunsan, ma ahayn mid siyaasadii hoosta kaga laban tahay ama kalar kale u yeeraysay. Waxaan islahaa door nadiifa ka qaado maantay ummadaada waxaad u qaban kartid. Waxaa mucjiso iyo fajicisa igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen, ay ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dego dalka, inuu u soo dego dadka, inuu bacadlaha yimaado. Bacadlahaagiibaa isdhex fadhiya, suuqiibaa isdhex fadhiya, makhaayihii isdhex fadhiya, ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalinkaagama bannaana Gaboose, ee waxaa kaaga bannaan qarankan taariikhda inaad ku gashid xanuunkan dilaaga ah ee aan ninna reebayn inaad u soo daadegtid, hoos u timaadid dalka. Maaha madaxtooyada iyo beertaada inaad ka hadishid. Madaxweyne, haddaan sawirka kaaga sheego, annaka dhakhaatiirta waxaa nala ku ababiyaa shaar cad, shaar cad baa nala ku ababiyaa, taasoo ah qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid, xataa hadduu khalad ku jiro, yaa inaad wax la cuntid isagoo xanuunka aada cunaya aad ka qaadaysid. Waxaa nala ku ababiyaa inuu dareemo qofkaasi inaad qeyb ka tahay. Shaqaalaha dhakhtarkeegu waxaa caado u ahaa sanadkiiba inay mar afuraan, habluhuna qol ku afuraan, dumarkuna maxaan ragguna meel kale ku afuro. Madaxweyne, shaqaalahan waa shaqaale dhiigooda iyo candhuuftooda iyo noloshooda, hadday tahay jonis, hadday tahay TB, hadday tahay wax walba, hadday tahay xumad, hadday wax walba tahay, waa dad haysta caafimaad buuxa haysta oo markay maanta ku qalayaan, markay maanta ku dul istaagayaan, la hubo inaanay waxba u qarsoonayn. Waxaa ilaa xalayto la faafinayay sawirkaa, cidda faafinaysana waa cid layska garanayo maaragtay halka ay ka soo jeedo. Marka waxba wax xumaana ma uma arko, xumaan waxaan u arkaa cidda u haysata wax weyn in loo qabanayo. Marka madaxweyne, haddii miithaal la qaadanayo ee la leeyahay dad buu dhex istaagay, ilaa xafiiskaaga, ilaa madaxtooyada, ilaa gurigaaga, ilaa waddada, ilaa xafladaha, weli ma istaagta sawirkaaga madaxweyne inaad duuban, inuu afduuban tahay, inaad gacmaha gloves qabtid, in kuwa kuu joogjoogo kamarooyin kuu dhibiyo, kuwa kuu dhadhowiya kaa fogfog yihiin, xafladaha tegaysid, miyaadan xafladda aad timid imisaad ayaa fadhiday qof. Marka madaxweyne, anuu kula ficiltami maayo, waayo waan kaalahan weynaa intaas.